Dhulka Xabashida ayuu qabsaday. Xaaskii Tagla Haymaanood ee uu ka soo boojiyey Baali ee uu bixiyey Haajara iyadna waa uu kaxaystay. Amiir Saxbaraawi Maxamed isagna maalinkaa naag uu soo boojiyey ayuu kaxaystay. Amiir Abuubakar oo ahaa guddoomiyihii Hoobad isagna sidaas oo kale waa uu baxay. Imaamka iyo ciidankiisii guushu waxa ay socdaanba waxa ay gaadheen tuulo la yidhaahdo Siifa oo dhulka muslimiinta ka tirsanayd. Dadkii degaanku waa ay soo dhoweeyeen imaamka iyo askartiisii oo aad baa loo maamusay. Dad sidaa looga bartay ayay ahaayeen. Kadib Siifa in geedi ah ayay ka sii fogaadeen oo waxa ay gaareen meesha la yidhaahdo Shiikh oo ahayd tog weyn, halkaas bayna degeen. Intaa kadib waa ay dhaqaaqeen, meesha la yidhaahdo Racabood ayayna u hoydeen. Nin la odhan jiray Shariif Maxamed Handuul oo siday 3 madfac iyo 20 lug ah ayaa soo gaaray oo uu hor socday.